Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa caawa sikadiisa loogu dhex arkay isagoo dhex lugeynaya bacadlayaasha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasoo waqti xaadirkani ay safaf dhaadheer ugu jiraan dadweynaha ku nool magaalada Burco, kuwaas oo ka gadanaya dharka ciidda. Dadweynaha reer Burco iyagu ka iibsanaya bacadlayaashaasi dharka ciidda ayaa si kadisa markaliya indhahooda u qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo dhex lugeynaya dadweynahaasi tirada badan leh. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlayay ujeedka kormeerkan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
De waa 30-kii Ramadaan, waa habeen ciida. Maantaanu khatinnay. Waxaanu doonaa dadkayaga degmada Burco, magaala madaxda labaad, inaanu la ciidno. Marka waxaanu soo marnay suuqa weyn ee magaalada Burco, waa arkaysaan dadka jooga. Waxaanu doonayna dadkayga inaanu farxadda la qaybsanno. Meelo badan baanu soo marnay. Jawaan kabuu soo iibsaday, aniguna waan iibsanayaa. Marka waxaanu doonaynaa dadkayaga inaanu farxadda la qaybsanno. Iyo caawa waxaan doonaya inaan maro ilaa dhammaan bacadlayaasha, suuqaqa, dhallinyarada, dadweynaha Somaliland, ciid mubaarig ugu horrayn, guda iyo dabadba. Waxaan aad halkan uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan kaloon halkan ka salaamaya dhammaan ciidamada qaranka ee aynu nabaddooda maanta ku naaloonayno meel kastay joogaanba. Iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka, guurta, baarlamaan iyo golo wasiirraba waan salaamayaa.
Dhammaan dadka islaamkaa, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, kuwa reer Soomaaliya, meel kastoo ay dadku joogaan, waxaanu leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bikhayr. Waan idin wada salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Halkan dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha gobolka Togdheer, waa madaxweynaha gobolka. Madaxweynuhu iyo guddoomiyaha gobolku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa caawa waanu wada socnay, howlo badan buu soo qabtay, dhul badan buu soo maray. Wuxuu kala qayb qaadanayaa damaashaadka iyo farxadda ciidda dhammaanba dadweynaha reer Burco meel kastoo ay joogaan. Waa arkaysan inuu bacadlayaasha gelayey, meheradaha gelayey, qof kasta la hadlayey, qof kasta salaamayey, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waxaan ku faraxsanahay maadaama uu yahay madaxweyne guddoomiyaha gobolka Togdheer inuu qof kasta caawa la kulmayo oo uu dadka si caadiya ula sheekaysanayo. Dhammaanba dadweynahana waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa anta bikhayr.
Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada ee koowaad ee qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, saaxiibadada golaha deegaanka, barasaab gobolka Togdheer iyo maayarka, waan hambalyaynayaa. Hambalyaan la Ilahay waxaan ka baryaynaa in ciidda ciidda ku xigta waan ictiraaf Ilaahayna siiyo. Runtii waan hambalyaynaya barasaabka. Inta badan kormeerada uu sameeyo waa kormeer aan ciid uga horreyn. Waa barasaabkii ugu horreeyey ee maaragtay sameeya kormeer ciidda waddada mara. Waad arkaysaan shacabka faraha badan ee runtii halkaa ee doonaya inay arkaan. Runtii waa ku ammaanaynaa madaxweynena, waa ugu hambalyayna mar labaad inuu noo dooray barasaab runtii ku habboon gobolka oo aan la mid ahayn kuwii hore uu soo maray.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.